Buuma la wataa hadda, waaba la iska dhaaf surwaal iyo waa la iska dhaaf macawis in kor la gashto, waa la iska dhaaf buuma yaraa dadku qaataa, matanti alaabta yareeda hoosa la qaataa. Maxaa jiro? Dhiiqa waa meesha ilaa jilbihi ku tegay.
Ma hayna meelo isugu horkeen. Waxaan rabnaa marka
Asaaba yiriba idaacadda istaag, wuxuu reer hebel ah igu soo duulay, asaa isbaaro u taallaa, asaa dhibaato badan dadka ku hayo, asaa dad fiiri walla weyn wuxuu usoo magacaabay ninay ilma adeer yihiin oo Baykor Baydhaba laga keenay.
Itoobiyaanka iyo reer Koonfur Galbeed in la isxijiyo, dadka deegaanka Xamar joogaan ay isxijiyaan oo reer Koonfur Galbeedna ay ku doodaan.
See soo duwista wiilka Wallaweyn ka tago uusan Baydhabo u xukumi karin, uusan Xudur u xukumi karin, oo uu xukumi karaa kan Baydhabo ka imaada, uu xukumi karaa Wallaweyn iyo Baraa uu xukumi karaa? Dadka miyaysan ahayn dadka qabiil qabiilka la isku diro, Qoryooley 9 bilood ku dhawaad isku leynayo miyaysan ahayn? Dadka miyaysan ahayn kuwa Baraa lagu leynayo, la dhahay qori ah ka qof gada kara oo reer Baraa ah ma jiro, oo dadka ganacsatada ah suuq Baraa lagu dhex leynayo miyaysan ahayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayna khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo siduu u saameeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkeena waxaa marti ugu ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, ahna xubin ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo loo yaqaan Madaale. Marka hore kusoo dhawo, guddoomiye, Somali Cable TV studios magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waa tahay guddoomiye, waxaan rabnaa marka su-aasha ugu horeysa, xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu horta salka ku hayaa ee heerkan gaaray?
Waa mahadsantahay Axmedow. Koonfur Galbeed haddii la rabo in xaaladeeda oo la tacriifiyo, waxaa laga soo bilaabayaa Koonfur Galbeedan hadda ninkan maaragtay Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursiga dhiigga leh ku fadhiya 2018-ii. Waqti dheer ma gelinin, 7 sano ka hor. Cabdicasiis Lafta Gareen 7 sano ka hor, bilaa sharci, bilaa doorasho, wax yaroo malxiisnimo iyo waxa iska ah marka laga soo tago, si xoog lahu ku tagay, kursigaa loo boobay, dadaa loo dilay, dadaa loo xiray, musharaxiinta qaaraa lasoo qafaalay. Waa dee markhaatiya ka tahay, Baydhaba waa wada joognay. Ciidamada Ethiopian intaas u sameynayeen, madaxdii dowladdii hore ayaana shaqadaasi qayb weyn ku lahaa.
Laakiin sharci uu ku tagay meesha madaxweyne sharci Doorasho ka Sii wada hadalkaaga.
Maya. Maya. Maya, taas adiga haddaa qabtid, ani ma qabo. Bulsho badan reer kooban xataa social media marka lagu doodayo, nin qofku dhahaya male maaragtay doorasho nadiif ku imaada qofku dhahaya male. Marka automatically doorashadiisa waxay ahayd doorasho oo xaaraan ay ahayd, doorasho kama dhicin, wax yaroo iska malxiisin ahaa ka dhacday meesha, waana meesha kursigu fuulay. Si kasta ha ku tago, dad badan waxay yidhahdeen, war ninku dee 4 sano muu ka badanaa? Maya, 4 sano kama badanaayo. 4-tii sano markay dhammaatay December 2022, dad badan oo musharaxiin ah iyo waxgarad badan oo horta oo reer Bay Boqol u badan ah horta Baydhaba tegi waaye. Qof kasta airport kama soo duuli karo, diyaaradda ma soo qaadi kartid. Waxaa laga yaabaa adiga xataa inaad qayb ka taha dhici karto, ama dad kale oo anagana lamid ah oo dee deegaan ahaan deegaankii kasoo jeedo oo ehelkoodu joogaan oo hanti kule, ganacsiyo kule oo guryo kule oo family ahaan xag kasoo jeedaan, saraakiil ha lahaadeen, xildhibaano, siyaasiyiin hore, maxaa la dhahaa, dad kala duwan. Heer waxaa la gaaray dad ehelkoodii meydkooda wada oo Baydhabo u wada in loo diido, oo qaar xildhibaano yihiin oo hadda joogaanba. Waxaa ka mid ah ninkii ugu karaamada badnaa deegaanadaas Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, Ilaah u naxariistay, Maxamed Cusmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan. Maxamed Sheekh Cusmaan asoo xildhibaanuhu tagay.
Jawaari.
Maxamed Cusmaan Sheekh Cusmaan Jawaari, haa, asoo xildhibaan ah oo weli waqti ka dhammaanin, asaga iyo nabadoonadiisa, malaaqiisa oo markaasi noolaay, Ilaah u naxariisto, dadkii o dhan oo reerkiisa meesha tagay. Mayaa la yiri exa laga soo saaray. Waa ninka xataa ma jiifanaysa Baydhabo la yiri. 11 sac ayuu diyaaradii alyaa bil nafta ku helay, ayadoo askar Ethiopian lagu soo darbay.
Laakiin Allah u naxariistay, shir jiraad uu qabtay cid oo yani ma seexanaysa dhahay ma sheegin, laakiin dee khilaaf oo ka dhexeeya uu sheegay.
Muxuu sheegay?
Kursiga uu sheegay, hadalkaaga sii wada.
Wuxuu sheegaa kuu sheegaa marka asagoo weliba mobile looga duubayo oo xataa saxaafadii iyo loo diiday oo ciidan Ethiopian ah lagu dalbaday, saraakiil Ethiopian gees istaagiin hadba dhinaciisa meereysanayaan, kilib yar inta maaragta laga duubay. Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaah u naxariisto. Haddana markuu Maxamed Sheekh Cusmaan dhintay hadda daraad, Ilaah u naxariistee, ayaa maaragtay loo diiday in meydkiisa meesha lagu duubo.
Ma hayna meel oo si cad lagu
Haddaysan jirin oo meydkiisa in Baydhabo lagu duugo uusan u diidin, janaasa muxuu soo qaybgeli waayo? Haddii laabdhaxaarni iyo nadiif jirto, Baydhabo in loo diido waxaa ku caddaynaya janaasa xataa kama soo qaybgelin, weliba dacaayada iyo CBB badan oo adeegsanayay. Marka xilligaasi ayay kasoo bilaabatay. 2 sano ka hor ayuu Lafta Garan waqtigii xaaraanta ahaa oo kursiga dhiigle ku dhammaaday, waqti kaloo kasii xaaraannimo badan oo galay marka Oo 2 sano hadda waxaa ugu dhiman, 3 bilood ugu dhiman, weliba 2 bilood ugu dhiman. December 19 waxuu noqonay sanadka toddobaad uu galaa. Yaa meesha ku hay Lafta Gareen? Lafta Gareen Ethiopiana ku hay. Waagi hore xan badanaa jirtay, waxyaabo badanaa jiray, laakiin xantii goormay dhammaatay? Markii Ethiopia damaacigii oo waxaa galay badda Soomaaliya qayb ka mid ah gobollada waqooyi inay qaadato, oo dad Soomaaliyeed oo dhan oo reer waqooyi u badan yihiin ay arrintaas ka dhiidhiyeen, oo Cabdi Xaashi maanta kursiga la dhacay waa ogeed, gudoomiyihii golaha ee aqalka sare. Waxaa dhacday Ethiopia markii loo diiday badda, dagaalka lagu qaaday, meel kasta dad kasta lala kaashaday, dowlado kasta sida Turkiga, Eritrea, dowlado badan heshiis lala galay. Marka hore hal dowlad ay ka xumaatay male. Maalintii Masar lala galay, dee nin weyn wadkiisu waa yaqaanaa, nimankii fadhi iyo hurdaba waa diideen. Ha. Waxaa ka darnaa xildhibaano fara badan ah maalintii Etoobiya arrinteeda la galay oo Masar heshiiska lala galay, baarlamaanka xataa fadhi waayo oo baxay. Ilaa hadda xerada Amxaarada oo Baydhabo jiifa, xerada Amxaarada Baydhabo jiifa.
Caddeyn u baahan tahay arrintaas.
Caddaynteeda anagaa ku hayno, anagaa dee ma anaga ma cirkaan ka soo dhacnay? Caddaynteeda anagaa ku hayno. Ayaga maba qarsanayaanba, ayagaa kuu sheegayaba. Ha, waraysi mid bixinaya arkay oo leh Etoobiya haddaan la iska dhaafin oo dalka joogayn, maxaa la yidhahdaa, ma jirto, anaga iyo dowladda federaalka maba heshiinino.
Dabcan xildhibaanada waxay ku doodeen khilaafka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyaan loo soo raray Soomaaliya, ciidamada Etoobiyaankana nabad ilaalin ay u joogaan Baydhabo ama keliya Koonfur Galbeed ma joogaan. Miyaan sax ahayn taas?
Agaasime, khilaafku muxuu ka bilowday?
Arag.
Waxaa horta mugta asal iyo farci kale.
Adinoo sheeg, khilaaf muxuu ka
Khilaafku wuxuu ka bilowday dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo ay rabaan Etoobiyaanka inay qaataan. Annagana cid kasta oo garab nagu siinayso inay nala difaacdo.
Laakiin hadda may bilaaban heshiiska 1dii oo January oo ahaa ama Janaayo ahaaye, maxaa hadda?
Dee soo ma soo bilaab mar haddii conflict of interest miyaadan dirin, haddii oo Etoobiya soo dalka ma joogto, dhulka qayb ka mid ah qaadanayso ma sug sug mandate mandate soo kuma joogto Etoobiya, mandate soo kuma joogto.
Mandate ku joogtaa iyo lateral heshiis oo yani qoraal ah.
Haddii Etoobiya ay diiday inay ka laabato madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ictiraafto oo ay ixtiraamto oo ay ka shaqeyso, ay dowladnimada kula shaqeyso ay diiday, dowladda Soomaaliyeed ee dhahday dowladda Etoobiya dalkeena dalkayga ha igaga baxda, mandatekeeda bis waa oo dhammaa, ayadaaba dagaalla haystaanoo dalkeeda la isku qarbudayaaye, maxaa la yidhahdaa, ma qalad bay ku leedahay?
Laakiin dee shalay heshiisay ku joogtay, maantana inay heshiis ku baxdo, bedel la helo, firaaq amni ama faakuma dhacaayo, goboladaas waa ogtahay shabaaba qabsanaayo, Etoobiya nabad ilaalin waaye, in laga tashtaa ma hadday soo jeediyaan dadka reer Koonfur Galbeed aragtidooda iyo rabitaankooda soo maadaama dowladda federaal ah.
Maya, qof soo fiiri, qof soo jeedinayo war firaaq amniga nagu dhacaayo, problemaan haysto, dowladda u tagay, deegaankayga ceel male, deegaankayga amniga khatar ka jirtaa, deegaankayga iskool la'aana ka jirta, xildhibaan dhahay weli ma aragta? Dee baarlamaan ku laaba dee dhahay ma jirto. Bal waxaa jira xildhibaan inta soo istaaga Etoobiyaanka difaaca soo qabiil hogsanayo. Qabiilka annagaa kasoo jeedno, annagaa qabiil kasoo jeedno. Soomaali qabiil waa isku dilays, waa run.
Waa tahay mucaaradkiin,
Soomaali keliya ma aha, Soomaali keliya ma aha, Etoobiya qabiil waa la isku dilaya.
waaya mucaaradkiin sidee rabtiin Etoobiya in ay ku baxdo, ama maxaa aragti oo ka haystiin khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya mucaaradkiin?
Soo Tigreega ma ahayn qolada dilays. Khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya asalku wuxuu kasoo bilowday badda Soomaaliyeed oo Etoobiya inay xog ku qaadata rabto, oo nin oo goonigosadka, maamulkan goonigosadka isku dayay in maxaa la yidhahdaa uu heshiis beenaad u saxiixo, uuna awood u lahayn oo shaqana ku lahayn, adduunyada dhan kasoo horjeesatay. Annagana dowladdeena waxay awood u heshay in adduunyada dhan ka dhaadhiciso, ilaa UN-ka ilaa Midowga Africa kulli ay ka dhaadhicisay in Etoobiya garda, ilaa IGAD xataa waa urur goboleedka waa ogid.
Su-aasha aqa waxay tahay Zaylac iyo Lugha iyo khilaaf ama heshiis Somaliland Muuse Biixi iyo Abiye dhex maray, maxaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed keenay?
Waxaa keenay dagaal oga Lafta Gareen iyo xildhibaano oo asaga oo maxaa la yihahdaa oo dagaal uu ka soo qaaday, maxaa la yihahdaa, uu asa soo qaaday, heer uu gaaray xildhibaanada Etoobiyaanka difaacayay inuu yiraahdo xildhibaanadaasi waa SYL oo kale.
Madaxweyne Lafta Gareen.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, SYL waxaa ognaa dadka xubnihi SYL waa dadkii ilaa ay Wardheer tegay, ilaa ay gobollo badan iyo deegaano badan oo Soomaaliyeed tegay waay. Waxaan u dagaalamayeen qadiyada Soomaaliyeed oo ah kaligood ma ku ahayn. Waa sax, xisbi dastuur mustaqilaa jiray, xisbi SNL ah waqooyiga jiray, waxaas oo dhan sax waa la qariyey, laakiinse SYL waa mid ka mid ah xisbiyadii amba ururadii jiray oo xornimo doonka ahaa ayay ka mid yihiin. In maanta la yiraahdo Amxaaray, qof kastoo Amxaarada difaaca oo Etoobiyaanka difaaca oo Lafta Garee masaalixda iyo xukunkiisa uu ku fiirsanaayo, asaba shalay maxaa dee Cabdullaahi Balaag soo xildhibaan ma ahayn? Baydhabo u diiday in adeerkiisa uu soo duugu diiday oo meyd asoo meyd wado, maxaa la yihahdaa, ayuu diiday inuu Baydhabo tago oo tacsi u taalday qofkii xataa oo ku ixtiraami waa tacsida. Maxamed Sheekh Cusmaan kursiga marka laga soo tago, asoo meyd xataa ha laga diido, Xamra lagu duuga hala dhaho, laakiin Maxamed Sheekh Cusmaan xataa janaasiisa waa kasoo qaybgeli waay.
Madaxweynaha waa mashquuli karaa.
Waxaa soo hartay dad badan oo waxaa jirta oo waxgarad badan oo Baay Bakool ka soo jeedo. Hal qof oo siyaasi oo waxgarto oo Baay Bakool ka soo jeedo Baydhabo jooga tusi hebel leh.
Waa u imaanaynaa arrinta diyaaradaha, waa imaanaynaa.
Ha,
Ciidamada Etoobiya mandate ku joogaan, mandate ku baxayaan. Haddii waqtigooda dhammaad, dowladda federaalka iyo heshiis oo caalami ah oo beesha caalamka wax ka ogtahay ay ku baxayaan. Waxaa sida gaarka ah oo reer Koonfur Galbeed loogu xijinaya maxay tahay?
waxaa lagu xijinaa gobollo badan oo dad ka hadleen.
Etoobiya keliya ma joogto Koonfur Galbeed.
Ha, Beledweyne meeshan gobolkan Hiiraan, Gedo iyo meelo kale oo maaragtay gobollo kale oo waxyar ay ka joogto gobollada dhex qeybo ka mid ah ayaa laakiin Beledweyne dadka hadal siisay, waxay dadka sidoo kale ka hadal siisay Gedo ka hadal siisay.
Gobollada dhexe
Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay dadkan inta ka hadlayay dad oo maamulkii ah oo mandate haysto oo guddoomiyaal degmooyin ah, guddoomiyaal gobol leh, shacabkooda wato, maamulkooda u dhamaystiran, ku-xigeenadii wax dhan ay wada hadlayaan oo ay qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dalnimadii dalkeena Soomaaliyeed ay ku wareejinayaan Etoobiya. Ilin anaga Etoobiyaan ah, dalka Etoobiya guddoomiyihii oo Waajid waa kii inta maarata Etoobiyaanku ay Cabdibile ku xireen ay jiidayeen waay oo dowladda Soomaaliyeed soo daysi waay. Hadda jeel Ogaadeen markii la xiray dadka Soomaalida la soo daayo ka mid yahay, guddoomiye degmuu noqday kuwii jiidaya. Waxaa jira cudur la yirahdo mataqaanaa Stockholm syndrome, cudur la yirahdo oo qofka la haystaa ah uu jeclaanayo qofkii haystay oo afduubtay jeclaanayo. Cabdicasiis hadduu qiyam leeyahay, sharaf leeyahay, ninkii ka horeeyey Shariif Xasan markii xaaladdu adkaatay sidaan oo kale xataa doorasho ma galin. Wuxuu yidhi nimayo hal isagootiyo, aniga waa iska tagaya uu yidhi. Sidii ku tagay. Ma isku diidanna? Cabdicasiis muxuu Koonfur Galbeed u kala geynayaa? Cabdicasiis muxuu uga shaqaynayaa in dowladda federaalka oo maaragtay qabiilada la iska horkeeno? Muxuu uga shaqaynayaa?
ma hayna meelo isugu horkeen. Waxaan rabnaa marka,
Asaaba yiriba idaacadda istaago, wuxuu reer hebel ah igu soo duulay, asaa isbaaro u taallaa, asaa dhibaato badan dadka ku hayo, asaa dad fiiri walla weyn wuxuu usoo magacaabay ninay ilma adeer yihiin oo Baay Bakool Baydhaba laga keenay oo federaalka miyuusan lahayn qof walba deegaankiisa inuu xukumo? Maxaa loo daadijiyey maamulnimo?
laakiin walabeen deegaanka waxaa madax ka ah, gadoomiye ka ah dadka deegaanka.
Guddoomiye war iska daa cunug yar oo xiiska iska dhaaf. Waxaan ka hadlayaa ninka guddoomiyaha rasmiga ah, anaaba kuu sheegi doonee, adaaba xasuusisay. Laakiin taliyaha saldhigga waa ayo? Intee laga keenay?
Qof South West ka soo jeeda
No, sug, soo dustaadhin soo dusto waxay wada leeyihiin, waxay kala leeyihin federaalka wax ma kala lahaanino, anaga wax ma kala lahaanino. Ha dhade see soo duwista wiilka Walaweyn ka tago uusan Baydhabo u xukumi karin, uusan Xudur u xukumi karin, oo uu xukumi karaa kan Baydhabo ka imaada u xukumi karaa Walaweyn iyo Baraa uu xukumi karaa.
waayahay. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhan waqtiga loo kordhiyey. Waxaa sheegtay in heshiiska soo ku dhammaana soo may ahayn ilaa November heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka, soo may ahayn?
Cabdicasiis mandatekiis waa dhammaaday. Dhegeyso, Cabdicasiis 18-dii kasoo bilowday, 2022-dii uu ku dhammaaday, daduu laayay haddana mar kale
Laakiin baarlamaankiisa wuxuu baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa ansixiyeen iswaafajin, taasoo khilaaf ka dhashay, heshiis aa qayb ka aheedeen oo Baydhabo aad tagteen.
8 bilood. Sug, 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 sug. Baarlamaanku markuu dhacmo wax ansixiyaa mise markuu mandate haysto wax ansixiyaa?
Sanadkii koowaad ba ansixiyeen, sanadkii koowaad ba ansixiya.
Adi wax ma ansixin kartaa? Sug, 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 sug. Adi wax ma ansixin kartaa?
Ani dabcan ma haysti mandate wax ku
Mandate ma haysatid maho. Farqiga intaas waa baarlamaanka Koonfur Galbeed iswaafajinta uu ka hadlaayo hal sanay ahayd. Baydhabaa la tagay, dadka markuu laayay guriga Farkeeti iyo raggii kala weeraray. Baydhabo markii la tago la wada hadlay, maxaa dhacday?
Ilaa heshiis.
8 bilooda lagu heshiimaho, 8 bilood doorasho maa dhacday?
Aha, laakiin haddana isla dowladdii, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowlad goboleedyada soo ilaa November soo lama gaarsiin.
Soo Novembertii la gaarsiiyey, soo tan hadda asleeya doorasho ka dhigaya qabsana asaa dhahaya.
Intuu ku dhahay cadeen inta maxaa
Hadda annaga siyaasiyiin waa ognahay. Ha ha.
waxaan rabaa, su-aasha aan rabo waxay tahay, heshiiska marka laga reebo maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, inta kale already wuu dhammaaday waqtigooda saxda ah,
Xataa Hirshabelle hadda mandate ma hare.
laakiin waxay ku joogaan ama ay ku imaadeen ilaa November. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ilaa November ay go'aamiyeen, maamul goboleedyadii kale sidooda u joogaan. Waxa South West keliya aad adinka mucaaridkiina u buuqaysaan oo maalin walba saxaafadda u hortaagantihiin maxay tahay?
Tusaale ku siinaya, hadda Hirshabeelle aan kasoo qabanaya. Hirshabeelle waa maamul goboleed soo ma? Hirshabeelle Mahad Salaad, taliyihii hore nabad sugidda, ayaa wuxuu xaflad ku qabsanayaa jid bisa udhexeeya meeshu xaflad ku qabsanaya madaxtooyadii, hal jida udhexeeya, hal jid cadde.
Galmudug ula jeedaa.
Galmudug ula jeedaa. Koofiyaa baxay, wuxuu tegay Dhuusmareeb, guriga ku dhegan madaxtooyadu ku qabsanayaa, cidna lama hadlayso. Ninka la yidhahda Liibaan Shuluq wuxuu ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, Gaalkacyo, ilaa wuxuu soo maray saan u soo maray. Waxaa ogahay asoo soo joogo meesha la yidhahdo magaceed Xardheer ma ahe, degmadan Ceeldheer soo marayo.
Xardheer ilaa Wisil.
Cid wax yeesha ma aragtay?
Cid fadqalaleys miyaa aragtay? Baydhabo maxaa Shariif Xasan ma hayno ninka loo diiday, Farkeeti ma hayno ninka loo diiday, Baadiyo ma hayno ninka loo diiday, Xuseen Sheekh Maxamuud ma hayno ninka loo diiday, oo waxaa ma hayno magaciisi Mursal ma hayno ninka loo diiday. Rag lahaa dhulkaa marayna Ya 30 diyaaradda laga xirtay.
Goormay tageen oo loo diiday? Soo heshiiska soo qayb markay inay access idin helaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha oo garwadeeka ka ahaayeen, adna Baydhabo joogtay, soo ma ahayn in qof walba uu Koonfur Galbeed uu tago, access u helo inuu dhaqdhaqaaq u sameeyo?
Maya, waa loo diiday Laba jeer oo ay Dhuuso Mareeb tageen. Jawaar Allah u naxariisto oo nool ma jirno, maxay madaxweynaha kala hadlayeen?
Laakiin Dhuusmare Baydhabo looma maray ayaga mucaaradka ayaga hadday ka qaldan tahay.
Sug, maya, maya, sug adi, maya, madaxweynihii federaalka joogay.
Haye,
Markii loo diiday oo diyaaradihii la yiri ma soo qaadi kartaan ayay bixeen, madaxweynihii federaalka ku dacweeyeen. Madaxweynihii federaalka wuxuu yidhi howlgalaa socdo aan ku jiraa, raalli iga ahaada, Xamara imaanaya, waa wada hadleynaa. Arrinba arrin u sii dhiibtay.
ma jidka oo Baydhabo loo marayo Walaweyn miyaa Dhuusamareeb iyaga ma ama dhulka maraan mise diyaarad raacaan?
Dhegeyso, sug, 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 sug. Maya, dee ani ma aqaan qoladan mucaaradka Miriflaha kulley inay tacbaan yihiin waa iska suuragal marka, laakiin ana hal shay aan hubaa: qofka siyaasiga xaq u leeyahay inuu deegaankiisa tago. Qofka hadduusan wax dembi ay fal geysanaynin oo dee xor yihiin, deegaankaas waxaa ku yaala guryaa ugu yaala, hantiya u taala, dadkooda degan, deegaanka laga soo doortay, waa intaasuu xili kale. Isla Cabdicasiiska asna nafkartiisa 2016-dii markii lasoo dooranayay, xildhibaanka loo soo dooranayay oo weliba loo xirayay kursiga oo malxiis uu keensanayay, cid ma Baydhabo ma imaan kartid tiri. Si as ku dhahaya Baydhabo ma imaan kartid, Shariif Xasan soo ku dhahaya.
Goormuu dhahay? Adi hadda airportka maa laga soo celi.
Hadda dee waaba idaacadda ayagaa medhiyaa taagane, ayagaaba hadlaye. Ha,
Waaya, waxaan rabaa si kastaba
waa been waay maa leenahay medhiya taagan yihiin, diyaaradihiina qaadi waaye, diyaaradii waxay warqada nalaga dhigay ay leeyihiin, been miya?
ay si kasta reer Koonfur Galbeed, Itoobiyaanka iyo reer Koonfur Galbeed in la isxijiyo, dadka deegaanka Xamar joogaan ay isxijiyaan oo reer Koonfur Galbeedna ay ku doodaan in agaasimayaal ay aflagaadeeyaan, in golo ama qabiilo oo u dhisan odayaal dhaqan qabiil si gaar ah reerka loo weerar ayay ka cabanayaan. Arrinkaas maadaama reer Koonfur Galbeed tihiin, mala qabtiin miyaa dareenkaas adiga?
Tiin ma aan reer Shabeellaha Hoose ahay kow dhe. Ana horta waxaan ku leeyahay midaan kuusii sheegaya horta in qof Soomaaliyeed sax waa dowladda qofka xigsada sax ma aha, ama agaasime ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama xildhibaan ha aado, ama oday dhaqameed ha aado, qalad waa taas. Dowladdana raaligelinaya dadkaas xildhibaanadooda imaadeen, raaligelinay ka dhiibeen. Raaligelinta ma arkaysid miya? Hay video ma kuu shidaa mise waxaa leedahay haddana ma arkin raaligelinta, ma arkin? Telefishinkaagaa laga soo daayey, telefishinkaana kan hadda aan kala hadlaya laga soo daayey. Haddii keedka hadda aad ku laabatid aad dhahdo noo dalab, waa shaashadda lagu soo saaraa. Anaa kuu sheegaya Axmed, Axmed, waxaan ku leeyahay qofka qaldamo naftiisa u qaldamo, qaladkiisa asaa iskale. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku dadaalayaa Koonfur Galbeed inuu ka dhigo meel yaroo go'doon ah, waa asaga haysto, xabsi kor maaragtay ka furan ah oo marka horeba ahayd, haddana inuu kasii daro ku dadaalayaa. Hadda Shabeellaha Hoose problemku ku waday iyo in degmo kasta uu taliyo asaga oo ilma adeer yihiin uu keeno ay joogtaa, xataa guddoomiyaasha degmooyinka la afqabto. Hadda Baraawi iyo Walaweyn fiir, laba degmo maho, laba taliyo oo adeer u yahay ma joogano, hal guddoomiye degmo oo kulli malxiisiin camal waa. Malxiis waa taqaanaa, malxiis dee markaa aroos waa gashay soo maha? Of course, okay. Malxiisku ma shaqo ku leeyahay? May, dee waa galbin soo maha? Ninka odaygu galbinaya soo maha? Ha, gabadhan malxiisada leedahay soo maha? Saasoo kale dad ah waay. Hal activity ayuu qabanaya meel joogo oo hadlayo ama wax ama qiyam ama deegaanka wax ay leeyihin ka hadlaya ma jirto. Ayagaa saldhigyada balaanka lagu soo baaraa.
Arrinkaas adaa gaar u adaana mas-uul ah.
Ha, ana waan kaga xog gaalsanaa Shabeellaha Hoose dee.
Shabeellada Hoose, an Shabeellada Hoose waxaan ogahay qof walba deegaan
Maxaad reer Shabeellaha Hoose mutid miya? Had Afgoy ka soo qaado, sug, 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 Afgoy ka soo qaado, magaalada Afgoy aduma soo jeedido, dhiiqada iyo fuluqda ka jirta ma aragtaa?
maxaa dhib ku jira? Maxaa dhib ku jira?
Hadda roob maa do-oy?
Dabcan Afgoy deegaan oo beero
Sug, sug, hadda roob maa do-oyo? Ya xilli roobaadkii waa dhammaaday soo ma? Afgoy xagaa yaroo dee oo 2 daqiiqa, 1 daqiiqo iyo 5 daqiiqa xataa aan gaarin soo ma?
xagay kasto
Afgoy saa jidadka toonka ke sug adiga.
Ma marka ma Cabdicasiis roobka keen? Dhiiqa Cabdicasiis miyaa keen?
Jidka haddii la dhiso, la nadaamiyo, oo ugu yaraan xataa haddii laami laga dhigi waayo jay laga dhigo, uu biyaha iska daadiyo, roobkaas markuu istaago 5 daqiiqa kadib jidka okay soo ma? Ha amaya?
Dabcan saas ha.
Anaga gobolka ma joogi jirno. Afgoy saas fuluq leh, dhiiq u leh ma arki jirta? Ilahan kugu dhaarshay.
Xilligiina ma la dhisaa gobolka?
Ka jidka jaayaan ku samaynin, jaayaan ku samaynin xilligeen. Markuu roobka istaago 10, 15 daqiiqa kadib.
Laakiin dee hadda adinka dadka Shabeellada Hoose iyagaa guddoomiyaal degmaka, iyagaa gobolka Shabeellada guddoomiyaalka, soo iyaga ma ahan deegaankooda inay dhistaan.
Yaa ka ya dhegeyso, canshuurta Afgoy laga qaado $1, guddoomiyaha Afgoy ninka ah canshuurba ma maamulo. Hadduu agteeda mar telefoon loo soo diraa, maxaa jira maanta meesha isbaarada agtiya marta maykii dhiibi may jira.
Madaxweyne raalaha may meele agtiya islaanto in deganayti saas waa. Ha, anaa ku dhahay de.
Caddeynay u baahan tahay.
Ha,
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa khilaafka dowladda iyo u dhexeeya Koonfur Galbeed muxuu salka ku hayaa, maadaama adiga mucaaradka aad tihiin?
wuxuu salka ku hayaa Cabdicasiis oo raba inuu xoog ku sii joogo, maandheed been ah qaato, qabiil isku hagoogo, cid ka yeeli doonta ma jirto. Ma fahmino? Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa waay. Cabdicasiis shalay suu ku imaaday inuu dimuqraadiyad sameeyo waa diiday. In dadku siyaasiyiintii Koonfur Galbeed, fiiri, ad waxaa leedahay cadeen u keenaa leedahay siyaasiyiinta kulli oo reer Koonfur Galbeed ma waxay joos gareeyeen in Xamar joogaan? May joos gareeyeen? Saas may kulligood saas maa joos u ah?
Laakiin siyaasiyiin oo Koonfur Galbeed joogta waa jirtaa.
Su'aalaan ku weydiinaa, iska dhaaf de dadka oo leefleefka qaatay oo de oo CBB da iska dhaaf. Ma fahmino? Dadka macnaha le Jawaari asma Xamar joos gareeyey hama no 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 sug sug sug.
Dabcan Jawaari federal oo guddoomiye ka ahaa. Waay, waxaan rabnaa, ma kula saxan tahay Koonfur Galbeed ka soo jeedaa dad reer Koonfur Galbeed oo saaki qaarkood ay ka mid tahay xildhibaan Sareeda, sida afkeeda ay ka sheegtay shir jaraa'id ay qabatay ama Somali Cable ay la hadashay, in la celiyo, askari uu celiyo, sax miyay kula tahay?
Hay. Aniga cid celis ma aqaano, laakiinse cid wax celi jirta aqaanaa.
Haya.
Ana waxaa aqaanaa cidda Cabdullaahi Balaak ma imaan kartid uu tiri, maxaa la yirahda meesha la yirahda magaceed maxaa la dhahaa, Baydhabo, oo ilaa Yuusuf in cadda inuu Beeka imi ka soo qaata gaarsiisay. Sidaadaba qofka walaalka haddaa deegaankiisa u diidid, ciddii uu kaashan karo kaashanaa. Adba yaa ku keenay Farmaajo? Ma keenino asaga Farmaajo yuu ahay? Ma Digil Miriflu ahaa? Tan labaad, Jawaariyu u diiday oo Farkeeti u diiday oo Xuseen Sheekh Maxamuudi u diiday. Anaga Digil haddaan horta shaqaba kuma lihin baa Bakool oo dee hadda waa budo gaar utumaraaba nahaye, laakiinse reer maya, sug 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 sug, ii sug, ii sug.
Maamul khayraad ka tihiin arrinkaas, doodaas laftarkeeda waa jirtaa.
Meesha la yiraahdo magaceed maxaa la yirahdaa, nimankan kale oo reer adeerkeena oo Baydhabo loo diiday oo Miriflayaasha u badan, Ilaahay baan kugu dhaarshaya, ma nin Joos Gariyaa jirta inuu Baydhabo tegin? Inta jeer oo madaxweyne ay baryo, madaxweyne ninkaas nagala hadal, ilaa xataa madaxweyne inta baxa uu kula kaa noqotay, qaar gabdho oo umulaha ku jiro dadka u diiday.
Laakiin xildhibaan xasaaniyad leh inay dowladda ama celiso.
Ya oo Cabdullaahi Balaak xitaa xildhibaan mahan miya? Oo ninka la yiraahdo magaciisa Maxamed Mursal xildhibaan maaha miya?
Marka ma waxaa leedihiin marka xildhibaan haddii la celiyo, haddana xildhibaan la celinaa?
Maya de, aniga xildhibaan la cilmi kule Allah waxaa ogahayaan ku dhahay hal koox inay wax diidi jirtay, Baydhabo in la taga diidi jirtay. Hadda in la soo cadeeyo u baahan tahay, ilaa cadeyna kaaga rabtahay.
Waayahay, ayaga haddii shalay diidi jireen, maanta waa loo diidaa. Falkii ayaga samayn jireen oo shalay aa cambaareynaysin.
Maya, sug adi sug, adig uma dhehaysid. Ana waxaan ku leeyahay, aniga waxaan ku leeyahay
Maya, waxaan rabaa hal shay inaa ogaado: falkii oo shalay aa cambaarey jirtay maanta ma kula fiican yahay haddii shalay dowladdaas xumaayeen?
yaa geysta waay, yaa geysta inuu isla asaga diido ma dhici karto.
Ya
Ana hadda ma hubo, xaqiijinaan rabaa. Haddii dowladda geysatay qaladay ku leedahay. Haddii waxaa teeda labadan kuu sheegaa in xildhibaan Xamar ka baxaan oo ay Baydhabo tagaan oo Etoobiyaan sirdoonka Etoobiya u yeero oo meesha kula shiro, ansax may kula tahay?
deegaan doorashadiis qofka ka tagi karaa
Soo sax ma war deegaan doorasho kale ma hadlin, in Etoobiyaanka kula arrimaha maslaxadda Etoobiya ay ka hadlaan sax may kula tahay?
soo sax maa deegaan doorashada inuu tagay? Maya, macnaha deegaan doorashadaada inaa hadda adiga aa baxday Shabeelle Hoose aad tagtid qalad miya? Deegaankaaga, dadkaaga u tagtid, gurigaaga iyo carruurtaada.
Etoobiyaanka ma go'aan ugu leh sirdoonka Etoobiya ma kula soo shira meesha?
Sidee ku caddaynaya xildhibaano deegaankooda soo eedeen maaha?
Waaba ayagaa lehba, anaga Etoobiyaanka u tagna, ayagaa le, ayagaa warasii qaarkood bixinaaye. Ana maa dhahoyo, ayaga qaarkood bixinaaye, ayaga kufaanayo, TikTok soo dhigoyaba, ayagoo sarkaalka Etoobiyaanka la socda ayagaa soo dhigoyaba.
Hadda mucaaridkiina hadda dadkii Shabeelle, dadkii soo dubeystay, shacabka iyo dowladooda oo iswada raacsan,
Shacabkee
waxay u egyihiin dad midaysan. Adinka mucaaridkiina maxaa u haysiin?
oo dadka midaysan oo dadku miyaysan ahayn ilaa iyo maxaa la Qansax Dheere dadka lagu dilaayay oo qaarkood saraakiil la soo noqday oo maaragtay inta la xiro qaarkood la dilaayay, saldhigyada lagu dilaayay, miyaysan ahayn dadkaasi? Dadka miyaysan ahayn dadka qabiil qabiilka la isku diro, Qoryooley 9 bilood ku dhawaad isku leynayo, miyaysan ahayn dadka? Miyaysan ahayn kuwa Baraaw lagu leynayo, la dhahay qori aa ka qof gada kara oo reer Baraaw ah ma jiro, oo dadka ganacsatada ah suuq Baraaw lagu dhex leynayo, miyaysan ahayn dadka aa ka sheekeynaysa kuwa suuqa degmada Wanlaweyn usha loo wato, naagta yaanyada wadato la leeyahay $40 bixi la leeyahay, oo maaragtay ninka oo Lafta Garan keena oo maaragtay lacagta qaadanayo, oo dadkuna maaragtay oo uu dagaal iyo fidno aysan shaqo ku lahayn gelinayo, miyaysan ahayn dadku? Dadku miyaysan ahayn aa ka sheekeynaysa oo Lafta Garan uu leeyahay Afgoy inta lacagta ka qaato dhiiqada iyo fuluqda dhex taagin saas sanka u haystaan, oo dadku ilaa jilbaha buuma la wataa hadda waaba la iska dhaaf, surwaal iyo waa la iska dhaaf, macawis in kor la gashto waa la iska dhaaf, buuma yaraa dadku qaataa, matanti alaabta yareeda hoosa la qaataa. Maxaa jiro? Dhiiqa waa meesha ilaa jilbaha kuu tegey. Miyaysan ahayn dadka? Dadkaas miyaysan ahayn dadka aa ka sheekeyn?
Laakiin baraha bulshada iyo waxay u muuqdaan reer Koonfur Galbeed inay is haystaan, xildhibaanadoodana oo tirada badan inay is haystaan ay u muuqdaan. Adinka mucaaradka ma dadkiina ka hiilinaysiin xilligii xasaasiga oo dadkiina u baahna inay garab istaagteen?
Aniga waxaan
Soo lama joogo.
fiiri, hal shay aan kuu sheegaa. Aniga waxaan ku dhahay Lafta Gareen doorasho cadaalad buu shalay ku imaaday.
Dabcan doorasho sax ku imaaday, doorasho ku imaaday Lafta Gareen.
Sideedaba sug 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 sug, gacan daahira wax daahirisa maho. Lafta Gareen siduu ku imaado ku baxaa, Ilaahan sunno u qoro waay. Ninkii uu wuxuu yidhi sideedaba qof kastoo siduu ku imaaday ayuu ku tagaa.
Okay, ugu dambeyn Maxaa Koonfur Galbeed iyo shacabka oo aad adiga ka mid tahay, maadaama mucaaradtiin, maxaa ugu baaqaysaan maadaama xasarada ay jirto oo xaalada oo adag jirto?
Ha, Waa mahadsan tahay. Aniga gobolka Shabeellaha Hoose ka imaadeen, Koonfur Galbeed waxna waa isugu darsan yihiin, waxna waa ku kala maaragtay soocan yihiin. Laakiinse guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si guud haddii loo yiraahdo iyo si gaar haddii loo yiraahdaba, laba arrin baa rabaa inaan ku daro. Midda koowaad aan ku darayo waxay tahay maxaa la yidhaahdaa, Lafta Gareen. Qofkii raba inuu Lafta Gareen dhaqo, badweynta Hindiya xataa ma dhaqayso. Lafta Gareen siduu ku tahay qof walba og, shalay waana qofka ugu dambeeyey Koonfur Galbeed.
Qodobka labaad.
Qodobka labaad oo meesha yaalla wuxuu yahay, Itoobiya Soomaaliya iskama leh. Suuriya ciidan ee leedahay ayaa Lubnaan 27 sano joogay. Subaxii kale dowladda Lubnaan warqad soo saartay, ha ka baxaana la yidhi, waana ka baxeen. Ya isbuuc ma qaadan, way ka baxeen. Itoobiya waa tegi doontaa, nabad ha ku tagto, col ha ku tagto, isku day badan ha sameyso, dad badan ha baxreyso, dad badan wejiga ha ka gubto, dad badan feeska ha ka xumeyso. Itoobiya dalkan ma iskale, dalkan Soomaaliya iskale. Anagan dad Soomaaliyeedaan nahay, dalkeenaan ku dhaqannahay, nabad ku haysanaa. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka inta u tagno maa wax weydiisan aan ka weyn, dowladda inta u tagno maa wax weydiisan aan ka weyn. Markaas hala eeday dowladdu. Dowladdu ayada noo fiiri, markay ogaatay Itoobiya inay badda Soomaaliyeed inay qaadato rabto oo haddana gudaha Soomaaliya joogto aysan is anficaynin, ayay qaadatay inay wadamo keento. Teeda labaadaan kuu sheegaa, Masar maslaxadan inay ku jirto iyo inaysan ku jirin, ma dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dadka yaqaano istaraatiijiyooyinka iyo wax dejiyo miyaa qiimeynaya mise habar yaanya gadataa qiimeynayso?
Dabcan wartan xaqeeda maxaa le
Xaqay leedahay yaa go'aaminaya de, xaqay leedahay yaa go'aaminaya, maslaxadeeda yaa ka hadlaya, qofka aqoonta u lahaa ka hadlaya. Ilaahay soomana dhahaayo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun"? Dee dadka ha weydiiso qofka xun.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabaynayna barnaamijkeenii gaarka aan uga hadlaynay khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo siduu u saameeyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, ahna xubin ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale. Anigoo Axmed markaas waa idinla socodsiinayay barnaamijka, Maxamed Xoogsadan waa noo farsameynayay barnaamijkan. Barnaamij intaa la kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad waa mahadsantahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.